Shayaadiinta qudhooda way kala kulul yihiin, waxaana ugu daran ee ku tunta qofkii uu soo galaa ama lagu soo diro jinniga Yahuudiga, kaasoo aan oran karno waxaa la dhiban kumanaan qof. Qaar buu ogaalka maskaxda uga habsaday oo maryaha tuurtay, halka qaar kalena uu ka fariistay jirka intiisa kale. Sida wiilkan laga asiibay dhabarka, lugaha, madaxa iyo wadnaha. Mana ahan waxa intaasi meelood ka haysta xanuuno kale ee waa hal jinni oo qura, balse Yahuudi ah, kaasoo ka soo raacay xilli wiilkan sigaar looga dirsaday meel ku dhow ama ku dheggan kabaan hilibka xoolaha lagu iibiyo ee ku yaalay xaafadda Jungal ee magaalada Muqdisho.
Maxaa tahay ii sheeg? Ya kor u hadle. Ya meeqa jinni? Xagee ka soo raacday ninka? Ya maxaa ku yaala kawaanka? Ya Juungale. Haye, meeqa sanaa ku jirtay? Ya walaa naga aamusada qur'aan socde. Meeqaa ku jirtay? Hal sano ma dhamo. Ya bilooyin xataa ma dhama. Ya may maqlaysaa? Maxaa ku soo geliyey wiilka? Maxaa ku soo geliyey?
Sigaarkoo doonaayo.
Ya Sigaar hee?
Sigaarkoo doonaayo. Oo doonaayo ku jeclaan.
Ma isaga sigaarka doonanaya mise dad ba u doonayey?
Dad u doonayay.
Dad u doonayay. Haye, kadibna?
Kadibna saas ku jeclaana.
Saasaa ku jeclaateen. Maxaa dhibaato u geysteen markaa?
Dhabarka ka xanuujina.
Dhabarka waa xanuunsan kow.
Dhabarka u fadhiisana.
Dhabarkaa fadhiisateen.
Lugaha.
Lugaha.
Madaxa.
Madaxa.
Wadnaha.
Wadnaha. May maqlaysaani? Ma ka baxaysaa intaba? Dhabarkiisa, madaxiisa, lugihiisa, wadnihiisa ma ka baxaysaa? Haa imay?
Waa ka baxaa.
Taa gacanta buusii. Taa gacanta. Soo raac farta buusii. Taagantaa farta? Ma lagu arkaa mar dambe?
Maya.
Muxuu dareemaya hadda laga bilaabo?
Caafimaad.
Ka carada meesha waryaa, yaana kugu arkayna guur. Ma yahuud baa taa mise Kirishtan waryaa?
Yahuud.
Ma islaam mise yahuudnimada ku tegaysaa?
Yahuudnimada ku tegaya.
Iska nabadgeli baan ku waryaa. Car. Bismillah. Iskana shaydaanka. Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Iyo warsaa tahay?
Afana.
Maxaad laga war? Maxay ku xanuunaysay?
Dhabarka.
Dhabarka.
Lugaha.
Lugaha.
Madaxa.
Haye, meeqa ku xanuunaya dhabarkii lugaha?
Afar haween xanuunaya.
Seeta hadda?
Hadda fiicana.
Haye, Allah ku caafiyo.
Ma ahan markii ugu horeysay shaydaanka ama jinniga Yahuudiga uu kasoo dul hadlo qof muslim ahi, waxaana inta badan uu dhibaa dadka muslimiinta, wuxuuna isugu jiraa mid lasoo dirsadaa iyo mid kasoo haleela meelo kala duwan. Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doono asxaabay, nabadgelyo.